Taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed ayaa daahfuray barnaamijka taakuleynta qoysaska askartii ku geeriyooday dagaalka dib u xoreynta dalka, kuwaas oo ka tirsanaa guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo ay hirgelintiisa si wada jir ay uga qayb qaadanayaan taliyaha guutada, abaanduulaha iyo dhammaan saraakiisha guutada ayaa lagu taakuleynayaa qoysaska saraakiishii ay askartii ka baxday guutada 77 iyaga oo ku jira halganka dib u xoreynta dalka. Taliya Maslax ayaa qoysaska askarta u ballanqaaday in taliska guutada uu joogteyn doono taageerada ehelada ee dhanka waxbaridda ubadka iyo xuquuqaadka kale ee ay u baahan yihiin si loo xaqiijiyo himilooyinka askarta nafta u huray difaaca qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ehelada askarta ayaa taliska ku bogaadiyey tallaabadan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay taliyaha ciidanka dadaalka uu sameeyey, ninka la yidhaahdo Maslax, maaragtay dadaalka uu sameeyey waa ku mahadsan yahay. Waxaa weliba nalaku dhiirigeliyay inay sii jiri doonto, maanta keliya aysan ahaynoo maaragtay agoonta, macnaha maantay waxaa moraal gooniyaha nala siiyo in agoontana laga garab qaban doono ayaa maaragtay naloo sheegay.
Assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guutada madaxtooyada Maslax, maadaama uu agoontiisa u gargaaray oo u miciinay, muxuu ahay dood gargaar weyn oo u fidiyey ururka guutada 77 kana tirsan madaxtooyada. Kheyr Allah siiyo agoonteenna, woona gara qabtay, cadowgiisa Allah qabto.
Saraakiil madasha ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in tallaabadan dhiirigelin ay u tahay ciidanka qalabka sida iyo qoysaskooda.
Qoysaska shuhadada, idinku waxaad tihiin ehelka geesiyaasheena, waxaad tihiin tiir ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto, janno siiyo dhammaan shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana samir iyo ajir ha idinka siiyo. Ciidanku wuu idinla jiraa, qarankuna wuu idin abaalgudayaa, taariikhduna idinma iloobi doonto. Waxaa muhiim ah inaan mar walba xasuusano qiimaha nafhurnimada. Waa waajibna saaran inaan ilaalino dhiigga geesiyaasha naga baxay. Iyaga darteed ayuu calankeenu u babanayaa. Iyaga dartood ayay ubadkeenu u hurdaan iyagoo nabad ah. Ilaahay ha u naxariisto shuhadada. Ilaahay ha dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annaga oo ka ah wakiil guutada toddobaad ee ilaalada madaxtooyada, waxaan kaaga hordaaraynaa shaqo jirta awgeed uu kasoo qaybgeli waayey taliyihii guutada, asiga ayaana lahaa agaasinka munaasabaddan. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamooyinka gacanta ku haya ubadka shuhadadii ka shahiiday guutada 77aad, ayagoo u qaatay mas-uuliyadda barbaarinta carruurta. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ajar ka siiyo. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa in hal mar aan uga duceyno shuhadadii ka shahiiday guutada in Allah uu ka waraabiyo jannadiisa, sidoo kalena ehladii ay ka baxeen samir iimaan uu ka siiyo. Dhiiggoodu ma naqon doono dhiig aan ilaawi doono, waxayna ku qoran yihiin quluubta qarankeena.
Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan mar walbo idin garab istaagno, idinka warqabno oo mar walbo garabkiina aan taagannahay, gaar ahaan guutada 77 qoyskeeda. Waxaa diyaar u nahay ka warqabkiina, baahiyadiina, xitaa haddii aan awood u heli karno inaan ciyaaladiina waxbarasho aan u sameyno, si qaas aan ugu warqabno.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.